Digniintan ayaa waxaa bixiyey Majiid Takht Ravanchi, oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan ee dhanka siyaasadda, waxaana hadal uu goordhoweed uu jeediyey uu ku sheegay in haddii Maraykanku ku adkaysto dalabkiisa ah in Iiraan joojiso bacrinta yuraniyamka si ay ugu adeegsato si nabadeed, ay taasi sababi karto in wadahadalladu burburaan. Si kastaba ha ahaatee, mowqifkeenu waa mid cad, ayuu yiri Ravanchi. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: Iiraan marar badan ayay ku celisay in bacrinta yuraniyamka ay tahay guul qaran. Ma aqbali doono in aan ka tanaasulno xaqa aan u leenahay bacrinta, mana ogolaan doono in laga noqdo arrintan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa isna xalay mar kale xaqiijiyey in dalkiisu uusan marnaba ka tanaasuli doonin xuquuqdiisa nuclearka. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in Iiraan diyaar u tahay xal guul guul ah oo labada dhinacba danahooda ka tarjuma. Xuquuqdeennu nuclearka si nabadgelyo ah loogu isticmaalo waa mid aan laga tanaasuli karin, ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale adkeeyey in Iiraan ay sii wadi doonto bacrinta yuraniyamka haddii heshiis dhaco iyo haddii kale. Hadalladan ayaa jawaab u ahaa hadal uu shalay jeediyey ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka Steve Witkoff, kaasoo sheegay in Maraykanku uusan ogolaan doonin xitaa 1% awoodda bacriminta yuraniyamka Iiraan, isagoo taas ku tilmaamay khad cas. Heshiis kasta oo si buuxda u mamnuucayn bacriminta yuraniyamka lama aqbali karo, ayuu yiri Witkoff, oo intaasi ku daray: Bacrimintu waxay fursad u siisaa Iiraan inay samaysato hub nuclear ah, waana arrin aan la aqbali karin. Witkoff wuxuu sidoo kale shaaciyey in kulan cusub oo lala yeelanayo wafdiga Iiraan uu ka dhici doono toddobaadka soo socda gudaha Yurub, wuxuuna rajo ka muujiyey in natiijooyin wanaagsan laga gaaro. Ilaa iyo hadda afar wareeg oo wadahadallo ayaa dhex maray Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo dalka Cumaan uu dhexdhexaadinayay. Diblomaasiyiinta labada dhinac ayaa sheegay in wareegga soo socda uu noqon doona mid muhiim ah oo go'aamin doona mustaqbalka heshiiska nuclearka iyo xiriirka sii murugaya ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Mahadsanid, Cabdifataax. Waa tahay, daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oon alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, kuwa militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Waxaan kale oon ka marnayn xubintan oo kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa wadahadalla xasaasi ah ku yeeshay magaalada Dooxa ee dalka Qatar wafuud ka kala socota dalalka Iiraan, Qatar iyo Cumaan, waxaana ay kusoo aadayaan xilli dhowaan uu halkaasi booqday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, islamarkaana ay cirka ku shareeran tahay xiisada Washington iyo Tehraan ka dhexaysa. Haddaba, maxay muhiim u yihiin wadahadalada u dhexeeya Iiraan iyo Qatar iyo sidoo kale Cumaan marka loo eego wadaxaajoodka Tehraan iyo Washington? Sida uu sheegay agaasimaha xafiiska Aljaziira ee Tehraan, Cabdilqaadir Vais, kulanka saddex geesoodka ah ee wasiirada arrimaha dibadda ee Iiraan, Qatar iyo sidoo kale Cumaan waxa uu muujinayaa dardar cusub oo ku saabsan isku dabaridka arrimaha gobolka, gaar ahaan wadahadalada dadban ee u dhexeeya Tehraan iyo Washington. Vais waxa uu tilmaamay in Qatar ay bilowday inay si toos ah uga dhex muuqato arrintan xasaasiga ah. Vais waxa uu xusay in qiimeynta guud ee Tehraan ay tahay wadahadaladu inay marayaan meel aada u muhiim ah, gaar ahaana arrinta kobcinta uraniumka, taasi oo noqotay arrin muran adag dhexal siisay Iiraan iyo Maraykanka. Tani waxa ay caddaynaysaa sababta Qatar ay u garab istaagtay doorka Cumaan ee arrintan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Araqchi, ayaa Axadii kula kulmay ee magaalada Tehraan wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan, Badar Al Busaydi. Kulankaasi oo ka dhexeeyay dhinacyada ayaa lagu lafaguray horumarkii u dambeeyey ee dhexdhexaadinta gobolka ee barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Vais waxa uu carabaabay in Iiraan ay u aragto adkeynta mowqifkeeda ku aadan kobcinta uraniumka inay tahay arrin qarannimo oo aan laga tanaasuli karin, maadaama bacriminta tamarta nukliyeerka uu haatan si buuxda ee ugu hirgalay gudaha dalka. Iiraan waxay u aragtaa in ka tanaasulidda kobcinta gudaha dalka ay la mid tahay in ay ka tanaasusho mid ka mid ah tiirarka awoodeeda wadaxaajood, kobcin eber ah. Vais waxa uu sheegay in Maraykanku uu shardi ka dhigay kobcin eber ah si heshiis loo gaaro, isagoo aaminsan in joojinta gebi ahaanba ee howlahaasi ay tahay damaanad aasaasi ah oo ka hortegaysa in Iiraan ay u jihaysato sameynta hubka nuclearka. Balse dhinaca kale, Tehraan weli ma aysan helin waxa ay ugu yeerto damaanado dheeli tiran oo uga yimaada Maraykanka. Su-aasha ugu weyn ee hadda jirta ee dhinaca Iiraan, ayuu yidhi Vaez, waa maxay Washington waxa ay bixin karto beddelka yareynta ama joojinta heerka kobcinta ee uraniumka? Arrintan ayaa horseeday in Qatar iyo dalal kale oo gobolka ah ay galaan doorkani si ay u fududeeyaan isfaham iyo guul laga gaaro wadaxaajoodyada socdo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa sheegtay in Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani uu rajo ka muujiyey in la gaaro heshiis cadaalad ah, waara oo waajib ah, kaasi oo dhex mara Iiraan iyo Maraykanka, taasi oo kor u qaadi doonta amniga iyo xasiloonida gobolka, islamarkaana furaysa wadooyin cusub oo wadaxaajood ah. Vaez waxa uu adkeeyey in ka qaybgalka Qatar uu muujinayo in wadahadalladu ay marayaan marxalad xasaasi ah, lagana gudbay heerkii cadaadis isdulsaaridda ahaa, loona tallaabay heer irbadjebin ah, iyada oo la sugayo cidda marka hore tanaasul samaysa. Arrin aan waajib ahayn. Vaez waxa uu intaasi ku daray in Iiraan aysan u arkin kobcinta uraniumka inay tahay arrin waajib diini ah, balse ay ku xirtay in haddii dib loo gurto ay jiri doonaan damaanado dhab ah oo uga yimaada Maraykanka. Tehraan weli waxay aaminsan tahay in damaanadahaasi aysan muuqan, taasina waxay adkeynaysaa suurtagalnimada heshiis dhammaystiran. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan waxa uu si cad u sheegay in dalkiisu uu sii wadi doono howlaha kobcinta uraniumka, taasi oo ah jawaab toos ah oo ku beegay hadal ka soo baxay ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Stephen Witkoff. Wasiirku waxa uu sheegay in dalabaadka Maraykanka ay yihiin kuwo aan suurtagal ahayn, ayna tahay in horumar ee lagu gaaro iyada oo la aqoonsanayo xaqiiqooyinka dhabta ah ee dhulka ka jira. Mas-uuliyiinta Iiraan oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalkaasi Mascuud Pezeshkian ayaa muujiyey rajo taxadar leh oo ku saabsan guusha wadahadalada, balse waxay shardi uga dhigeen in Maraykanka uu ka tanaasulo cadaadiska iyo afduubka siyaasadeed, sida uu ku yiri kulankiisii uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Qatar. Wuxuuna carabaabay in Iiraan aysan ogolaan doonin wax diblomaasiyad ah oo lagu amro. Maraykanku waxa uu ku baaqayaa in Iiraan ay ka tanaasusho uraniumka sida aadka ah loo kobciyey, ayna dibadda u dhoofiso, halka Tehraanna ay dalbanayso in cunaqabateynta laga qaado iyo in la bixiyo damaanad sharci ah oo ka hortagta in Maraykanku uu dib uga baxo heshiiska, sidii dhacday sanadii 2018-kii xilligii muddaxileedkii koowaad ee madaxweyne Donald Trump. Waa tahay daawadayaal, aynu intaasi ku dhaafno xubintii falanqeynta iyo qodobadii wararka ee ka horeeyey. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maanta. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyadeena, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir.